Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa cambaareeyey dil iyo dhaawac ka dhacay xalay magaalada Berbera. Guddoomiyihii hore xuquuqul insaanka Somaliland ayaa ka hadlay dilalkaysa soo taraya ee ku soo noqnoqonaya Somaliland. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo maanta warbixin ka dhagaysatay wasiirka diinta iyo awqaafta. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xildhibaano ka mida golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Saaxil Rooda Axmed oo cambaaraysay shir jirayd ay maanta qabatay dilkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Berbera. Mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo shaqaaqooyinkii ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo lagu qabtay dalka Sweden. Ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo siyaabo kala duwan uga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Nairobi. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaargarooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa cambaareeyey dilkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Berbera. Dilkan ayaa ah mid daba socday kadib markii horey ninkani u rasaaseeyey xildhibaan Maxamed Aadan Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Sidoo kalena habeenkii xalay waxa uu dhaawac u geystay wiil uu dhalay xildhibaan Maxamed Aadan Qabiile. Warkaasi haddaba faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkani jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xafiiska guud xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ku-xigeenka xogeyaha guud islamarkaana kusimaha xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ay waxay si ba'an u cambaareeyeen isku dhac rabshada wata oo ka dhacay magaalada Berbera, kaasi oo sababay dhimashada hal qof halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Waxaanay mas-uuliyiintani si ba'an u cambaareeyeen falkaasi ka dhacay magaalada Berbera, iyagoo dhanka kalena dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbi weynaha reer Somaliland ee ka baxday marxuumadda ku geeriyootay rabshadan ka dhacday habeenkii xalay tolahayd magaalada Berbera. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan.
Tahay 12-kii bishii afraad 2014-ka, haddii aanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaanu maanta halkan shirka jiraad ugu qabannay arrintii foosha xumeed ee naxdinta lahayd ee runtii ka dhacday shalay toole magaalada Berbera ee lagula kacay Maxamed Faarax Qabiile, muxuu ahaayey ehladiisii. Marka hore waxaan halkan ka tacsiyadeynaa inantii ku geeriyootay falkaa shalay toole ka dhacay magaalada Berbera. Waanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samiri iimaan ha ka siiyo. Arrinta muxuu ahaayey ninka hadda dhaawaca ah, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, nabarga darrana Ilaahay inuu uga yeelo subxaana wa tacaala. Waxaad ogeydeen Maxamed Faarax Qabiile waxa weeyaan waa xildhibaan keliya aanu ku leenahay golaha wakiilada haddaan nahay xisbiga UCID ee ka hadhay xubnihii 21-ka lahaa, 21-ka xubnood ee xisbi ku lahaa. Waxa weeyaan arrintaa maanta lagula kacay muxuu ahaye faamiligiisana aad iyo aad baan ugu xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa. Ciddii falkaa geysatayna waxaanu leenahay in waajibka sharciga ah la mariyo ayaanu ku gubaabinaynaa. Mar horead ogeedeen Maxamed Faarax Qabiile in lagula kacay dil toogasho ah oo isla falkan ciddii geysatay ay ugu badheedhay. Runtii si gobonnimo leh ayuu sameeyey, wuu saamaxay, waa kii sii daayey. In sidan oo kale dilalkan bereerka ah runtii ay dhacaanna Waa wax runtii aad loogu xumaado. Xukuumaddanna waxaan leenahay, dee arrintii idinkii gacantiina ku jirtaaye, idinkaana falku idinku cad yahay. Hadda wasiirka oo kale dee falkii baa ku cad oo gaadhigiisii buuti, de in idin laftigii tallaaba laydinka rabaaye in muxuu ahaye taana aad caddaysaan.
Talabaad waxaa cajaayiba oo aan haddana mar labaad aan nagu noqotay mid fajacisa, isagoo Maxamed Faarax Qalibile uu maalintii hore uu eedeeyey wasiirka amniga, uu yidhi isagaa falkaa ka dambeeyey. Maantana isla ninkii inuu maanta haddana uu wato baabuurkiisii isagoo maxaa ahayd falkii sameeyey, de waxa weeyaan mid aanan runtii meesha loo fadhiyin. Midkaa waxaanu jecelnahay inuu wasiirka amniga uu horta bal waxa baabuurkiisa u geeyey, waxaa ninkan oo isagoo falkaa markii hore sameeyey weli ilaa ilaanka uu u hubaysan yahay oo hubka aanan looga dhigin, maxaa ahayd ba horta loo baahan yahay inay dowladdu ay de maxaa ahayd dadka ay ka jaahil saarto. Number twoguna waxa weeyaan maxaa ahayd inantii nasiib darrada ku dhimatay ee xabad xaqdarra ahbaa dishay. Xabadaasu may ahayn xabad ay galabsatay, waa xabad maxay ahayd iyada oo nolol maalmeedkeedii iska wadata xabadaasu ay ku dhacday. Xabadaasu xabad xaqdarra ah, gardarra ah bay inaantaa ku ahayd. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatul Firdows albaabadeeda inuu Ilaahay u ballaqo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ehelkeedana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, tiirarka Allah idin adkeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan anaku u haysanaa maanta Berbera waa la joogay, madaxdii xabadii may ka maqnayn. Waxaa loo tegayna waxay ahayd ina ergooyinkii Kulmiya maxaa ahayd lagu khasbo oo sanka lagaga tolo reer maxaa ahayd Saaxil inay maxaa ahayd kusoo ay ka qayb galaan. Katolisti hadday noqotay marka ay diideen ee ay u bixi waayeen inaa xabad haddana dadkii lala dhex galo, de waxaanu leenahay falkaas waa fal aad iyo aad u foolxun, ina maxaa ahayd ay dowladdu ay xabadda ay ka sheegto sababta uu u dhacay baan anagu aanu maxaa ahayd uga fadhinaa. Xabadanu maaha xabaddii koowaad, falalkan dhacayana maaha falalkii koowaad. Waxa weeyaan wax taxano ah oo aanu garan weynay sababta ay dowladdu wax uga qaban weyday. War Hubaal sidii loo galay waan ognahay, maanta Haatuf sidii loo galay waanu arkaynaa, ina Faarax Qabiilo sidii loo galay waanu ognahay, xitaa ina Kaahin waatee xabadda lolo waay. Maxay dowladdu wax uga qaban weyday? Somaliland iyaka miyaanay khuseyn? Nabadgelyadeedu iyaka miyaanay khuseyn?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegtay 54 guuradiisii ayaa maanta si weyn oo ballaadhan looga xusay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Aweyse Maxamuud Jilacow.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa socod ku maray qeybo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo ujeedkan uu ahaa weyneynta sanad guuradii 54aad oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Abriil maanta oo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagnaa daqiiqadaha ay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigayeen gaadika ciyaarka, isagoo ugu dambeyn salaan sharaf kheyro leh ka guddoomay hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bilaabatay heeso iyo mujaajilo ay soo bandhigayeen hobolada Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Xaamud oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan sidaad la socoto wuxuu ku howlan yahay ka xureynta goobaha haray ee gacanta nabaddiidka. Wuxuu ku jiraa ka sifaynta gobollada, sidaad la socoto gobolka Bakool, Gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, howlgallo ballaaran ayaa ku furan Galgaduud, Mudug intaba. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaga ku howlan dhinaca kale sugidda amniga goobaha laga xoreeyey nabaddiidka. Wuxuu kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlan yahay dib isu dhisidda, inuu asaga isdhiso oo isu tababaro oo la tayeeyo ayuu ku howlan yahay. Wuxuu kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku howlan yahay oo uu, sida aad ka warqabto madaxweyne, habeen kasta uu qayb ka yahay iyo maalin kasta JOCC oo ah meesha ay ka howlgalaan dhammaan ciidamada qalabka sida.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sare ee guuto Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 54 sano ka hor.
Ciidanka kumandos, ciidanka kumandos weligiis wuxuu ahaa lafdhabarka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka marnaba xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahaan karo ciidan kumandos la'aantiis, maxaa yeelay kasta wuxuu ku jira ciidanku dagaal. Maalin kasta nin baa ka dhinta, maalin kasta nin baa ka dhacawaama, maalinba meel bay joogtaa, maalinba meel bay xoreynayeen. Isla markaasna waxaa khasab ah in la dhiso oo dhismihii ciidanku uu garab socdo. Intaas waxaan aaminsanahay oon hortaada ka qiraya arrintaas inaan guul weyn ka gaarnay, ciidankii asagoo dagaalamaya inuu ka qayb galo uu dhammeeyo. Mar dhowna waxaa nala ku sugayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi soo xiray ayaa ugu mahadceliyey dowladda Mareykanka dadaallo ay u gashay tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Gaarka ee dowladda Maraykanka. Markaa dowladda Maraykanka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa garab istaagidda ay garab istaagtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladaha kale oo laga dhawaajiyey ayaguna waa u mahadcelinaynaa. Guud ahaan dalalka ciidamada AMISOM ay ka yimaadeen waa u mahadcelinaynaa. Sida laga dhawaajiyey, dowladda Turkiga waa u mahadcelinaynaa, dowladda Imaaraadka Carabta waa u mahadcelinaynaa, dowladaha TTC-da ama Two Contributing Countries oo dhan dhammaantood waa u mahadcelinaynaa.
Dowladda Soomaaliya oo ay dhiilo colaadeed kaga furan yihiin dhinacyo badan ayaa sameysay diyaargarow xoogan marka loo eego muuqaalka wasaaradda gaashaandhigga iyo qaabka loo carbiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta gaadka ciyaarka soo bandhigay. Aways Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Xuska maalinta ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Baydhabo. Waa kan wariyaheena magaalada Baydhabo oo faahfaahinta warkaasi inoo haya, Abshir Maxamed Mandela.
12-ka Abriil maanta oo kale oo ah maalin ay ku weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga xuso guud ahaanba dalka Soomaaliya, oo ay ka soo wareegatay 54 sano maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad lagu weyneynayey maalinta dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo, iyadoo munaasabad ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee gobollada Baay, Bakool, Gedo, Jenaraal Ibraahim Yarow.
Soomaaliyeed, alifleyda, dableyda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marka hore meel ay joogaanba waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa salaan aad u diiran oo 114-ka ah. Tan kale, xaflad maanta waxaan inta iskugu nimid saraakiishii taliska qaybta 60aad in xafladdii sanad guuradii 12-ka Abriil, 50 guuradii 54-tii sano, xafladdii 12-ka Abriil inaanu macnaha ka weyneyno, aanu munaasabad ahaan wixii karaagayaga ah, saraakiil ahaan, madaxdii mas'uuliyiintii noogu sarraysay yaan iskugu nimid. Marka waxaanu salaamaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, alifleyda, dableyda, ilaa iyo ninka ugu sarreeya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay farxad kusoo dhaweynaynaa taliyaha qaybta 60aad, Jenaraal Sareeye Guuto Ibraahim Aadan Yarow.
Kusoo dhawaad.
Xuskii iyo dabaaldegii ama feestadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay 1960-kii, 54 sano ayaa laga joogaa xilligaasi la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna aasaaseen dowladdii xilligaas dalka ka talinaysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan oo kala duwan, marxaladahaas oo kuwa nabada iyo kuwa dagaala intaba uu ka soo qayb galay, guulo fara badanna uu ka soo hooyey ilaa iyo maanta oo aan taaganayo. Waxaan maanta halkan salaan uga gudbinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifley, dabley, xaasaskooda iyo carruurtooda in ay nagula ciidaan farxad iyo reynreyn 12-ka Abriil oo maanta ku beegan. Run ahaantii waa maalin aad u weyn, waa maalin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agteeda qiimo badan ka leh. Annaguna sidaasoo kalean u soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay in maanta aan ka qayb galno 12-ka Abriil. Way jirtay wakhtiyo badan oo aan la soo xusin 12-ka Abriil xilliyadii dalka uu ku jiray dowlad la'aanta, laakiin waxaa farxad ah in maanta aan taliska qaybta 60aad ku xusno 12-kii Abriil. Aad iyo aad waa arrin muhiim u ah dhismaha iyo jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna cid walba way taqaanaa wixii uu dalkan ka soo qabtay iyo wixii uu ahaan jiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajo weyn ka qabnaa sidii uu ahaa si ka fiican inuu maanta uu in la gaarsiiyo. Dowladdu sida ay qorshaha ay wadato ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada la horumariyo, la tayeeyo, awood loo yeelo ay wax ku qaban karaan. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inay arrin.
Si kastaba ha ahaatee, sanad kasta 12-ka Abriil ayaa waxaa guud ahaanba dalka Soomaaliya laga xusaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa iyaguna hambaliyeeyey xuska maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haysa wariyaheena Deeqa Abuukar.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 54 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, munaasabo kala duwan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah geyiga Soomaaliya iyo hambalyo ku aadan sanad guuradaasi maanta waxaa u diray ciidanka xoogga dalka madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeebahna kusimaha madaxweynaha maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu hambalyo islaan u diray ciidanka xoogga dalka meel kastoo ay joogaan, eheladooda iyo weliba qoysaskooda. Waxa uuna tilmaamay inay tahay mid aad loogu farxo 54 sanad guuradii aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo maanta ku beegan.
Aas-aaskii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay tahay 12-kii Abril loona dabaaldegahayo meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamahayaa 14-kii boqolka salaan u gudbinhayaa xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda, meel kastoo ay ku nool yihiinba, madaxda hogaaminaysa aad iyo aad baan maarata hambaryadaas ugu gudbinhayaa. Anoo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer ka mid ahaa, kana mid ahaa saraakiisha soo hogaaminaysay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay soo gaarsiiyo.
Ka hadalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ayuu si weyn ugu dheeraaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidanka Geeska Afrika ama Africa oo dhanba xataa ugu quwadda weyn buu ahaa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed sharaf iyo cisooyin badan buu soo hooyey, waddankooda u soo hooyey. Maaragtay, wuxuu yaqiinay takhasus badan buu lahaa, noocyo kala duwan, hadday yihiin ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka dhulka, ciidanka madaafiicda goobta, taangiyada, nooc kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ciidanka awoodda u lahaa inuu waajib kasta guto, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xoogaabaa uu kala burburay, Waxaanse rajaynahayaa in sharafkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo celiyo, madaxda joogta iyo ciidamada maanta joogaaba inay soo celiyaan sharafkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkiisu waa ku soo carari jiray ee kama carari jirin.
Deeqa Ukarjinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolkaasi Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Berbera waxa ay kaga hadashay dilkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Berbera. Haddaba warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee xarunta gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa ka hadashay shaqaaqa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Berbera, taasi oo geysatay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana Marwo Roode Axmed Yaasiin ay arrimahaasi dusha uga tuurtay xukuumadda Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii sidan.
Shalay gelinkii dambe fiidadkii mashaqooyinkii ahaa dhacdooyinka loogu talagalay inay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay ka dhacaan, oo ah shirqoolo hore loogu guuleysan waayey in lagu dilo xildhibaanka golaha baarlamaanka ee Maxamed Faarax Qabile, kaasoo hore loogu qorsheeyey in dil xukuumaddu u qorshaysay inay dil ku dilaan, loona saaray cid oo ay ku qaateen ciddaasi inay fuliyaan dilkaasi. Tii markii laga soo waaday ee ay xukuumaddu waxba ka qaban weyday, lana arkay in la dambabasaya arrintaasi, ayaa arrintii hore ee fuli weyday weli waxaa la daba socdaa oo lala yimi arrintii in laga fuliyo haddana gobolka Saaxil, degmada Berbera. Waxaa shalay ka dhacay halkaasi dil ay ku dhimatay gabadh iyo dhaawac lagu dhaawacay xildhibaanka inankiisa Sacad, kaasoo uu geystay ninkii maalintii hore xildhibaanka ku toogtay Hargeysa, oo uu kula jiraan raggii maalintii hore falka kula jiray, wasiirkii amniga ee maalintii hore falkaa ku jiray iyo kuwii kale ee ay qaar gobolka yihiin, oo ay iminkana isa soo dul istaagayaan baroblanka iyo dhaawaca, iyaga oo shirqoolkaa maleegan inta halkan la isku xeraystay layidhi waxaa la qaybsanayaa ergooyin. Waxaan ognahay oon leenahay cidda arrintaa ka dambeysay oo dhanna waa rag tirsan oo la og yahay, haddana dadka dul marmaraya oo lagu eeganayo, dadka waxu geysteenna ay og yihiin. Uu watana gaadhigii wasiirka amniga uu wato ninkii maalinta horena dilka ku guulaysan waayey inuu maanta dilkii labaad fuliyo oo gaadhigii wasiirka ku fuliyo, hubaysan yahay. Siyaasaddu ma dadkaaga soo laybaa ayaa siyaasada inuu inan yaroo geedoodii ka yimi adiga kuu soo diro xildhibaankaagii qaran oo ku yidhaaho soo dilo, soo dil, oo maxay ahayd tolay gurigaagii soo gubo, soo bar, ma taasaa siyaasada oo kuraasi ugu fadhidaano aad dadku idiin si ay Berbere dadkeedu isaga hor yimaadaan. Halkana dadka Berbere degani waa dad aad aad aada uga foojigan xukuumadda Kulmiye waxa ay ka wado Berbera. Kulmiyana dee dadka iyo caalamka iyo xusbiyada mucaaridkaba waxay arkayaan inuu Kulmiye yahay bahalagaleen, Kulmiye inuu yahay bahalagaleen, oo marka wax la dilayo ama mishina la fulinayo ama wax la boobayo loodhayo shir Kulmiyaa halkan lagu qabanayo, oo qofkii waashaaba Kulmiye gelayo, oo kii xusbigiisa ka cararaa Kulmiye gelayo, sidaa u dul meeraysanayo oo uu weyraxayo, oo weyraxa lala soo doonanayo Berbere iyo lala soo doonanayo maxay ahayd tolay iyo deegaanka Saaxil.
Arrimaha wasiirka amniga arrimaha gudaha, ma arrintan iminkana tii unbay daba socotaa salka ku haysa ayaad leedahay?
Waa tiibay daba socotaa, caddaynu ma baahna, waa taa cad. Maxay u sheegi maantana ummadda? Way caddahay oo waa taa cad. Gaadhigiisi baa lagu jajabiyi watay, isku halayn buu waxu dilayey, xabadii horuu fulaynima riday oo waxba dili weyday, tii labaad buu riday. Waar waxay aynu doorannay waa kuwa wax lagu khasaarayno de waa jiraan, oo beerta uun maaha waxa lagu khasaaraa, dadkaba waa lagu khasaaraa. Waa lagu khasaaray kuwii hore iyo kuwii golaha deegaanka dambeba waa lagu khasaaray. Waxaa loogu khasaarayna khasaare warkaa Ilaahay kashifayo ee ay kulli ku wada mashquulsan yihiin, gebigoodaba filin loo shiday, filin baa loo shiday dilalo waxa laga fulinayaa magaalada oo laga fulinayaa, lagu dilaya dadkii mudnaa.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida ama aqalka odayaasha ee Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland.
Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Bedri Koosaar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland. Wasiir Khaliil ayaa guddida uga warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa.
Waxaan u soo jeedinaynaa wasaarad ahaan inaan idiin soo xulno xubin culimo ah oo idinkala taliya arrimaha shareecada Islaamka, oo ah rukni muhiim ah oo rukni muhiim u ah go'aan qaadashada talooyinka golaha guurtida.
Markii warbixinta wasiirku dhammaatay, xildhibaanada guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland waxa ay su'aalo la boobeen wasiirka, kuwaasi oo su'aalaha qaarna wasiirku ku marganayay amaba si dhalaana uga jawaabayay. Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux ayaa wasiirka weydiiyey.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anugu, adduunyadan Ilaahay manhaj buu soo raaciyey. Moobeelkaa yar warqad buu leeyahay oo ma garanaysaa lagu soo daray. Ilaahay adduunyada sameeyey manhaj buu soo raaciyey. Maxaa inoo diidan shareecadda Islaamka inaan isku xakunno si loo helo cadaalad, uu qof walba cadaaladdu gurigiisa ugu gasho, waxaa dhacaya waxaa jirana looga raysto, qof yar iyo qof weynna uu ku nabad galo, Ilaahayna aan kaga nabad gallo, ummadduna ay ku kala nabad gasho? Maxaa taa inoo diidan? Waa su'aal.
Balse wasiir Khaliil ayaa su'aashaasi jawaabteedii ku noqotay laf dhuun gashay, waxaanu kaga jawaabay.
Manhajka aan isku raacnay ee Ilaahay subxana noo dejiyey waa manhajka diinta Islaamka, waa kitaabka Alle, sunnaha Nebiga. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku gaadh weyn ka haysaan. Annagu waxaan nahay gacmihiinii firfircoonaa, amarkiinu maanu qaadanayna. Go'aanka gaadhaan ee ku daba gashaan ee meel kasta u yeedhataan ayuunbaa la fulinayaa. Ummaddeennana waa ummad u baahan diinta inaynu barno oo ay diinta barato. Iminka waxay ku dhaqan axkaam badan way ku dhaqannaa, laakiin qasaastii iyo axkaamtii maxaan ku fulitaanka ayuunbaad mooddaa inuu iminka ay weli hawle ka taagantay. Taana waaban ka wada soconnaa maxkamadaha oo su'aalaan isku weydiinayo, sidee ku habboon, goormaynu hawshan hirgelinaa, indhaha maxaan ku dhahdaa, goorma loo indhabataa? Su'aasha soo mar baynu na hortaagan. Waana ku mahadsan garsoorku runtii inay naga soo weydiiyaan, sidaan idiin soo sheegay, arrimaha diinta wixii la leh lug wayna soo weydiistaan.
Dhanka kale, waxaa wasiirka wax laga weydiiyey goobaha dadka lagu dabiibo ee loo yaqaan cilaajada iyo weliba Sheekh dhowaan sheegay inay dhinaca magta ku siman yihiin ragga iyo dumarku. Waxaanu wasiirku su'aalahaasi kaga jawaabay.
14 qarni baynu islaamkeenu diinteennu jirtaa, cid ku bixisay intaa ninkaasu sheegay ma dhicin, mana jirto. Marka dee waxaanu sin haddaad tidhahdaan wasiir baa ka jawaabay iyo culumaa is haysata, waxba loo qaadanaya wax weyn, arrin weyna jira. Marka maadaamaanu dee dhaqankii iyo ilaalintii diinta aanu mas'uuli ka nahay, inaanu dee ku yooyotanno arrimo noocaas oo kale ah oon asaasba lahayn waynala fool xumaatay.
Wasiir Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa inta badan ka muquurtay amaba wejiga ka qabsaday su'aalo badan oo ay weydiiyeen xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha guurtida Somaliland. Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ururka xuquuqul insaanka ee Somaliland, Axmed Xuquuq, ayaa maanta ka hadlay dilalka isa soo taraya ee ku soo noqnoqonaya Somaliland. Dilalkaas oo habeenkii xalay uu ka dhacay mid ka midii magaalada Berbera. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamed Yuusuf Bakayle.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Axmed Yuusuf Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku dhaliilay fulin la-aanta garsoorka ee dhacdooyinka dilalka ah oo kusoo badanaya Somaliland. Waxaana uu xukuumadda Kulmiye ku tilmaamay mid aan go-aan ka qaadan karin arrimaha amniga dalka ee la xidhiidha falalka dilka ah. Axmed Yuusuf waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay fuliso go-aanada garsoorka ee ku aadan xukunada maxaabiista xabsiyada dalka buuxdhaafiyey.
Dhacdadan dilka ah oo dalka Somaliland aada iyo aada uga soo badanayso oo aanan la fulinaynin go-aankii kama dambaysta ahaa ee maxkamaduhu soo gaadhin ee dowladda laga doonayay in ay fuliso. Marka waxaan halkan si kooban uga hadlayaa dhacdada iyada ah. Baryahan dambe, sida aan la wada soconno, dilkii aad buu u farabatay, weliba dilkaasoo ah dil aada u fool xun Oo dadka nolol sidii Ruqiyo Siciid ayaa loo kale nolosha lagu aasay. Ninkii Burco gabadhiisii, xaaskiisii oo aanan u curanin ku jarjaray ee yacni biisiska ugu googooyey, kii gabadhiisii iyo labadii carruur ahaa uu dhilay uu dilay. Yacni waxaan ku idhi, kuwa inta la dilo lasoo wadooyinka lasoo dhigayo, kuwa suuqa lagu rasaaseynayo, intaasoo idin waxay ka tarjumayaan go'aankii jilicsanaa ee dowladda xaggeeda aan ka imanin. Horta aan idiin sheega, dowladnimada waxa weeye go'aan la qaato. Haddii go'aankaa la waayana dowladda ma jirto wey micnaheedu. Waxaan halkan aada iyo aada uga cambaareynayaa go'aan la'aanta dowladda ee ku wajahan dilka camdiga ah ee la isu geysanaya bulshada reer Somaliland isu geysanayso, iyo sida ayna tallaabo uga qaadeenin, aynay u fulinaynin go'aankii maxkamadda ka soo baxo. Garsoorku fulin ma aha, executive-ka iyo fulinta ah. Dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay fuliso xukuumadda ee maxkamadda soo saaraysa, gaar ahaan kuwa dilka ah oo isku soo badanay. Waxaa jira qaar 18 sannadood xabsiga ku jiro oo dil ku xukuma, qaar 15 sannadood ku jiro xidhan oo dil ku xukuman. Waxaasoo idil dhammaantood way jiraan. Marka intaasoo idin la fulin maayo. Dilkii maalmahan dambena wuu soo badanay, ama cilaaj ha lagu dilo, ama meel kale ha lagu dilo, ama naagtiisa ha dilo, ama iyadoo noolba ha la aasay, dilkii wuu soo badanaya. Waxaana dilkaasi ku yaraan karaya oo qura in qofkii qof dila loo dilo sida shareecada islaamku qabta, sharcigeenna madanigana uu qabo. Dhinaca kale, haddii qofka qof dilo, waxaa jiro arrin kaleoo beena oo barabaganda ah oo hore u beeneynay, laleeyahay hay'ada xuquuqul insaan ayaa qofkii wax dila lacag siiya oo xabsiga ku hayo. Taa waxaan leenahay waxba kama jiraan. Qofkii qof dilana qisaas weeye, waa loo dilayaa. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yiri, cid taageeraysaa cid gacan ku dhiglena ma jirto. Bulshada reer Somaliland waan ugu bishaaranaya. Waxaan kaloo ku bishaaranaya gacan ku dhiglayaasha dhammaystay wakhtigoodii maxkamadduna ku xukuntay, dowladdu iyaa looga fadhiyaa in ay xukunkii dilka ahaa ku fuliso. Waayo, haddii xukunkaa la fulin waayo, Ilaahay subxaana watacaala markuu yani qisaaska marka la soo saaraya oo la leeyahay nafsu binafsi, qofka nafkii naftiina waa loo dilayaa, macnaheedu waxa weeye in lagu kala hakado oon qofku qofka kale ku dhiirin dilkiisa. Haddii qofkii qof dila loo dili waayo oo xabsi un lagu haya, xataa waxaa jirta gabadhii hooyada dishayba dhowr iyo toban sano kahor, 15, 16 sano kahor baa weli xabsiga ku jirta oon la dilin oo u dhammaadeen. Waxa qofka si cadaalada garsoor u hela ee lagu xukumo waa in la waafajiyaa sharciga. Haddii taa la waafajin waayo, dilkii wuu badanaya, intuu maanta marayna wuu kasii badanaya, dhibaatadiisuna way kasii badanaysaa. Haddaba ugu dambeynta halkan waxaan abiil uga dirayaa dowladda uu u sarreeyay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, in arrintaa iyada ah la fuliyo go'aanada maxkamadda ee dilka ah ee dadka qisaasta loo haysta ee saddex go'aankii kama dambaysta ee maxkamadda ku dhacay, waa in dadkaa dilkii lagu fuliyaa.
Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa kusoo badanaya dilalka shaaracyada laysku bartilmaameedsado iyo kuwo arxandarra ah oo shacbiga qaarkood argagax geliyeen. Xukuumadda ayaa iyaduna dhinaceeda u muuqata mid ku fashilan fulin-la-aanta go'aanada garsoorka iyo xalka gaadhidda maxaabiista ku eedeysan falalka dilka ee buuxdhaafiyey xabsiyada dalka. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa maanta soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Taleex, iyadoona soo dhoweyn ballaadhan lagala hortegay duleedka magaalada caasimadda u ahay Taleex. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka oo ku wehelinayay socdaalkiisa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markay diyaaraddu soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo la hadlay kumanaan ka mid ah shacab weynihiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu maalmihii ugu dambeeyey kusoo gaalaabixinayay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Anigu anigii socdaal idinka tegey, dowladda federaalka aaday. Horta dadaal sidii uu agaasimaha guud u sheegayey, dadaal Ilaahay maxay ahayd haddii bisla leeyahay ducadeenni inaga aqbaliyo, inagu garabgel, laakiin inana waynu u dadaalay inay maantana garumadeenni mar aynu furan yihiin. Waynu u dadaalay in maanta xildhibaanadeenni ay halka marayaan. Waynu u dadaalay. Intaa keliyaan idinka sheegayahay, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyo kale oo badanba Khaatumo hadday awel ku.
Jirtay maxay ahayd isolation ama keliya ay ahayd, maxay ahayd? Maanta way ka baxday kelinimadii, dad bay yeelatay aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn keliya lahayn, oo dowladda federaalkii ugu horrayso, oo maamul goboleedyo kale maxay ahayd ay ku xigaan, oo ururo kale ay ku xigaan ayay yeelatay. Haddii keliya Khaatumo ay yeelatay. Marka international communitygiina waa imanaya, waa ballantaas, iyadana waa soo dhammaysanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo iyagu qayb ka ahaa socdaalkan, iyagoona ka hadlay arrimo badan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa qorraxda, maxaan ku idhahdaa, mid walba 2da maalmood iyo 3 maalmood aad noo taagnaydeen oo aad sugayseen madaxdiinnii iyo walaalihiinni iyo wiilashiinnii. Waxaan idinka mahad celinaynaa iyadoo aan dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo mid leexsan midna wax idin tarin, waxa aad isku tashateen ee aad qabsateen ee garoommada intaa leega. Bayloodkii baa nala kafteen, wuxuu yidhi Aadan Cadde International kanaa ka weyn buu yidhi, kan Taleex baa ka weyn buu yidhi. War waxaad yeelaysaan waxa aad qabsateenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan reebahoodana u soo sheegnay, reer Taleexna u sheegaynaa, ayraboorka maskaxdii iyo awooddii iyo caqligii aad ku dhisteen. Waxaan idinka fadhinaa dhallinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha gashaye diyaaraddii ka kici lahaydna idinkaan idinka fadhinaa.
Aad iyo aad bay annagana shucuur ahaan noo farxad gelinaysaa imaatinka wafdigaa ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo oo ay la socdaan wakiilada xubnaha ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socda baarlamaanka, iyaguna ay daadihinayaan. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay.
Waxay ila tahay maanta waa maalin aynu sugaynay, Ilaahayna waynu ka sugaynay, waana ka helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marti noo timi iyo mudanihii madaxweynaha ahaa ee Khaatumo ba waxaanu iyo inta ka soo qayb gashaba waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha federaalka, xubnaha baarlamaanka, wasiir maxay keenay, ra'iisul wasaaraha federaalka, intaba salaam baanu u diraynaa. Salaanta oo uga timi reer Khaatumo oo aanu leenahay Khaatumo gacan iyo guusi iyo cadow badan bay inaga haystaa, inagana daafacaysaa, iniina soo muslimiinaysaa baanu leenahay.
Haddii maalmihii hore laydoonan jiray xildhibaanimo joogaan, madax ma lihidin, xaggaad ka tirsantihin, xaggaad ka tirsantihin, sheekadaas maanta ugu dambaysay way dhammaatay. Xildhibaanadii baa jooga, madaxdii federaalkaa joogta, dowladdii baa joogta. Meeshaad ka tirsantihiinna waa Khaatumo, dowladdaad ka tirsantihiinna waa dowladda federaalka ee madaxdoodii idinla joogto. Waktigu waa dhow yahay. Halka waxaa iga muuqda jaaliyadii dibadda inteedii badnayd oo kusoo dalagashay inay ka soo qayb gasho shirka, madax dhaqameedkii. Waxaanu kula la hadlaynaa dadka dibadaha jira ee soo socda. Shirkii siduu madaxweynuhu sheegay waa furan yahay, kasoo qaybgalkiisuna waa bilaabanayaa. Waxaan kula talinayaa dadka soo socda inay soo dhaqsadaan.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Daruush, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay howlgalladii lagu waday dhowaanahanba xaafadaasi iyo magaalada Nairobi, gaar ahaan meelaha ay degan yihiin Soomaalidu. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Weli.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kaco shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka amni darri ee ka jira xaafadda Islii iyo howlgallada ciidamada ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. TV-ga Royal ayaa kula kulmay suuqa Islii, waxayna dhammaantood isku raaceen inuu isbeddel weyn ku yimid dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga ee xaafadda tan Islii.
Ka badanbu suuqa Islii iyo guud ahaan wayna wada saameysay dhibkan uu leeyahay operationkan. Wax ma hayno hadda ah custom ah subaxiisii loo imaado xogaa shaqo xumo darteed la iska laabta.
Dhar baan gadnaa. Suuqa ayaantan ma fiicno, maxaa yeelay dadkii noo imaan jiray oo nooga imaan jiray East Africa oo dhan baa annaga suuqan loo soo shaqo tagaa. Dadkii nooma imaadaan. Waxaa leeyahay Islii qarax baa ka dhacay, operation baa ka jiro, dhib baa ka jiro. Dadkii wax noo imaada ma leh oo waa baqeen. Basaskii baa la baarayaa, baabuurtii yararey dadku ay kusoo shaqo tegi jireen baa Ilaahay waa kuusuma ogolyahay ayaa ta gaar loo dhigaa, qofkii la fitishahayaayoo saacado la haysanhayaa. Xitaa dadkii businesska ahaayoo suuqyada joogay xitaa way ku cajiseen. Dukaanka inta la furo, qofku meheradiisa subax intuu furuu siduu u dhex fadhiya iska xiraya.
Kastamka u imaan jira uma imaanayaan.
Waxaa ka hadlayaa raafka maalmahan ka socda magaaladeena. Zaa'id bay noo saameysay, cause habeenka siqdhaxa guriga noola soo garaacaya, askarta noo soo galaysaa. Mid hadduu ka baxo, mid kale haddana maanta soo galaayo, lacag gooniyuu rabaa, mid walba lacaguu rabaa. Haddana shaqadeena zaa'idee u yaraatay, dadkii dhan magaalada waa laga kala cararay oo wax dhan ma yaalo.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada ammaanka Kenya waxay howlgallo ka wadeen xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddani ee arrintaasi aad u saamaysay. Cabdiqani Xasan Walqoordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Mudaharaada ballaadhan oo lagu taageerayo dadka dhibaatada lagu hayo magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay dalkaasi Sweden. Haddaba waa kana wariyaheena oo ka qayb galay mudaharaadkaasi, Cabdiqaadir Selwe, oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Inoo ahaato. Maanta waxaa u taagannahay inaannu Soomaaliya hal noqonno oo aan isku tiirsanaano oo aan maanta dadkeennii dhibaataysan aanu dhibka la qaybsanno oo aanu kulligeen maanta wixii ka dambeeya America, Oroba, Austraaliya, Soomaalida ku nool oo dhan waa inay lacag dhiibtaa. Dadka dhibaatan waa inaan caawinaa. Cid inooma maqna. Soomaaliya istaaga, war istaaga. Kenya Ilaahay ha naga qabto annaga inagu.
Macnaha marta aan si gooni u salaamaya dhammaan xildhibaanada mataqaan Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku jira, Faarax Macalin iyo dhammaan mataqaanaa xildhibaanada dhan arrintaas mataqaan ka dhiidhiyey ee maanta muujiyey inay ka xun yihiin macnaha maarta arrintaas. Waana macnaha marta soo dhawaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
TV kusoo dhawow. Maanta halka maxaa u imaateen? Ujeeddada u timi maxay tahay?
Ujeeddada halkaan u nimi waxaa waaye inaan ku mudaharaadno safaaradda Kenya, dhibaatada ay Kenya ku hayso dadkeena Soomaaliyeed oo ay tarxiilayso oo ay guryahooda ka soo saarayso, kuwa suuqa aadaya la wada raafaayo. Dhibaatadaas ayaan isugu nimi meesha inaan maanta ku mudaharaadno, aan tusno haddaan nahay dadka degan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waana aadaan uga xunnahay, waana ka dhiidhiyeynaa. Haddaan nahay Soomaali, waa inay Soomaaliduna meesha ay ka kacdaan, isku duubni ayay muujisaa oo dowladdeena ay aragtaa waxa dhibaatada dhacaysa. Ay wasiirada iyo baarlamaankeenna waa inuu ka hadlaa, waa inuu because iyaga ahaaya Soomaalida xaquuqdeeda iyaga ahaaya. Waa inay ku doodaan meel kasta Soomaalida ay joogto, ilaa iyo Africa, North America iyo Yurub, meel kasta ay ku jirto Soomaalida waa inay kacdaa, waa inay ka kacdaa meesha, waa inay hurdada ka kacdaa. Waxaa la laynaya waa dadkeena, waxaa lala baabinaya waa carruurteena, raggeena, dumarkeena, waxaa jeelasha ku dhashay waa dumarkeena. Kenya waa in loo kacaa, waa in la gurmadaa Kenya. Waxaan kaloo mahadalkan uga jeedinayaa gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka ee Kenya oo sida fiican u hadlay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaas maanta aan ka qayb galnay mudaharaadkii lagu qabanayay maanta magaalada Stockholm oo ay ka soo qayb galeen Soomaali badan oo loo kala haran, mudaharaadkaasoo laga soo horjeeday Kenya dhibaatada ay ku hayso iyo tacadiyada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda Royal TV 24, waan ka qayb galnay barnaamijkaas maanta, waxaana si toos hadda kusoo gudbinaynaa magaalada Stockholm, iyadoo dadweyne aan loo kala harin ay isaga yimaadeen waddanka Sweden. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga inta aynu ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Royal TV oo idinle meel kastoo ay joogaan kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.